Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan. Warku waa xasaasi, waxaana gogol inoo ah Eritrea, Etoobiya iyo Masar. Meesha laga hadlaayana waa Soomaaliya. Ku soo dhowaada mar kale warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, xalay toole madaxtooyada Soomaaliya waxaa la wareegay Mahad Salaad iyo Masar, saraakiisheeda iyo ciidamadeeda ayaa la wareegay. Ninkii Saadiq John ahaa, qabay gabadhii Ismaaciil Cumar Geelle, miskiin buu ka ahaa Villa Soomaaliya. Mahad Salaad iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ciidamo Masar u shaqaynaya ay dejiyeen hadda inta u dhexaysa Qoryooley iyo Afgooye. Afgooyena ciidamo Masar u shaqeeya ayay dejiyeen. Magaalada Markana waxay qoranayaan hadda ciidamadii Waafow hadda ka hor uu qori jiray ee isugu jiray Biimaalka iyo Digil iyo Miriflaha, Daraawiishta uu u diyaariyey, kuwaasi ayay hoosta ka qoranayaan si ay Masar ugu soo dhoweeyaan magaalada Marko. Adduunka loo ballan qaaday waa 500 oo dollarka Maraykanka ah askarigiiba, taasoo ka dhigan in ciidamo Hawiye ah lasoo qaado oo la dejiyo ay kasii khatar badan tahay in, ma arkayse, ciidamadaasi deegaanka u dhashay Mahad Salaad iyo Masar ay qortaan. Masar ayaa qorshaysan saraakiisheeda in ay gaaraan magaalada Marka gelinka dambe maantay ama beritoole, siiba berri bay u badan tahay ama saa dambe, in ay kormeer kusoo sameeyaan meeshii ciidamadoodu ay degi lahaayeen. Waxaana meeshaasi kaga horeeya ciidamo maalmahan la qoraayay oo isla deegaanka ah. Waxaan u malaynayaa arrintaasi arrin ka xasaasisan in aysan jirin dhanka koonfurta Soomaaliya marka aan u fiirino. Dowladda Masar waxay ka baxday wadahadalkii webiga Niil ay kula jirtay Etoobiya daqiiqadihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey maantay oo Salaase ah. Milatariga Etoobiya waxaa la soo geliyey maantay heegankii ugu sarreeyey taariikhda inta la ogyahay ayaa la geliyey dhammaantiis qeybaha kala duwan ee ciidankaasi federaalka Etoobiya. Safiirkii hore ee Etoobiya ee dalka Soomaaliya u fadhiyey iyo saraakiisha ugu sarsaraysa dalka Etoobiya milatarigooda waxay ka soo degeen Ceel Berde, waxay ka soo degeen Waajib maantay, waxay ka soo degeen Xudur maantay, haddana Baydhabo ayay kusoo wajahan yihiin. Waxay u qodbadeeyeen dhammaan ciidamada meesha jooga ee milatariga Etoobiya iyo kuwa u dhashay deegaanka oo Digil Miriflaha ah, stateka Maryland. Waxay u sheegeen in heegankii ugu sarreeyay ay galaan, isla markaana dagaal uu gelayo dalka, sidoo kalena stateka Maryland duulaan lagu soo yahay, Itoobiyana loo soo socdo, taasoo ka dhigan ilaa iyo Marka iyo Siinka Dheer in ay ka dagaalgeli doonaan milatariga Etoobiya iyo Digil iyo Mirifle. Safiirka Etoobiya ee Soomaaliya u fadhiyana oo daraad ka tegay magaalada Muqdisho, isagana hadda Muqdisho joogaa, Xamar uu ku sugan yahay. Waxaa weeye xaaladda ayuu mar walba u gudbinayaa dowladdiisii. Dalkii dagaaluu galay. Dalka Eritrea madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku maqnaasaan ognahay hal maalin. Eritrea jilbuhu qabsaday Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku yidhi: "Maantay talo aan u baahanahay iyo gurmad iyo gacan, odaygii Geeska Afrikaa tahay, bale caawi." Xalay tole waan kuu sheegay, waxaa lagu yidhi: "Xasanow, arrintan waa too late, arrintan waa too late, meelo badan baa faraha la gagashay."
Heshiiskii Farmaajo haddaad ku joogi lahayd sidaa u saxiixda way ficnaan lahayd, but now I can do nothing for you. Isaias Afwerki wuxuu yidhi waxba kuuma qaban karo arrintan, anigu ma geli kara hadda. Mar la geli kara way jirtay, laakiin arrinta markay fara ka baxday, xeere iyo fandhaal ay kala duuleen oo adigu ah wax soo qasqastay, anigu waxba kama bedeli karo. Ciidankii Soomaaliya aan tababaray meeshaan ay joogaan waan hayaa, almost waa 30,000 bay ka badan yihiin, ma arkayse. Laakiin wax aan adiga hadda arrintan soo korodhay ee Etoobiya faraha aa la gashay, Masar faraha aa la gashay, adduunyo o dhan aa isku qarbiday, waxaan kuu qaban kara malahan baa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga warka rasiinkiisaan ku siinaya, iska dhaaf brobaganda iyo been iyo nin jeclaysi iyo qabiil xagga iska, waxba kuma qabanayan waxaas, waqti ha isaga dhumin. Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho inuu kusoo noqdo, hadduusanba hadda kusoo noqon intaan life ahay weeye ballanta. Kadibna wuxuu doonayaa in uu ka dego dalka Masar, Cabdiqaasim Salaad Xasan gurigiisa inuu taguu rabaa. Meeshaasi waxaa xalay toole joogay xaaska uu qabo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo la yidhaahdo Khadra Xayd, shalay ka degtay Jabuuti Masar, guriga Cabdiqaasimna xalay way joogtay. Marka Ismaaciil Cumar Geele dadka dhahayay waxaan isaga waxba kama ogeyn, waxaan isaga ma qasqasin, shalay baan war sirdoon ku siiyey ama xalay in ma arkaysa arrintan oo ka shaqaynaya Geele iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cabdiqaasimna ninka soo saaray Geele isaga. Marka nin ka khatar badan Soomaaliya uga khatar badan Cabdiqaasim Salaad Xasan ma jiro. Soomaali marka laga reebana xataa Habargidirta, Sacad iyo Cayr adduunka way isku necab yihiin. Cabdullaahi Ciise dabadii ninka Sacad hala laayo yiri, cayriisamka sameeyey, dowladdiisii Cayr wixii ahaa Masar inuu ku shubo ilaa iyo Mahad Salaad isagu ahaa, waana uu aamusan yahay, waana musiibo, waana ninka qandaraaska Masar soo xiray, waa ninka qudaar walboo Soomaali leedahay la fariisiyo Masar keliya waxeeda la geeyo oo lacag qaaliya dadka laga siiyo oo Cayr uu u xiro ninka rabo waa Cabdiqaasim. Waaya Xasan Sheekh Maxamuud Masar ayaan dhoweyd waa lagala taliyay. Abgaal waxay ku dhaheen nio Masar faraha ka qaad, Imaaraadna banaanka dhig. Wixii oo dhan waxaa weeye isla markiiba waxaa ka adkaaday qolyaha Damuljadiid ee Habar Gidirta ah. Waa kaa hadda Masar u socda. Marka Masar waxaa loo soo wato ma ahan Saylac in lagu difaaco, markaan runta u hadalno. Itoobiyana Saylac haddii ay heshana way qaadan, haddii ay weydana way dayn. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin ujeeddadeedaba waxay ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud wejigiisi dhabta ah ay soo saarto. Macnihii inta aan taataabanno, kadibna Masar aan dejinno, Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka iyo dhulkan aan ku qabsanno, intaan dadka mashquulino. Ujeeddada saasay ahayd. Laakiin wixii xaar aan mooday, wixii dhuuse aan mooday, xaaray igu noqdeen waay. Haddaba dalkii dagaalow galay waddanka Imaaraadka Carabta isaguna Xasan Sheekh Maxamuud waa tii ay kala dhaqaaqeen. Imaaraadka wuxuu diyaariyey niman calooshood u shaqaystayaal ah inuu madaxtooyada kusoo daadiyo, laakiin arrinkii marka la ogaaday waa ay fashilantay. Hadda mar kale inuu keena ma ogi, laakiin madaxtooyada oo dhan buu doonayey in toddobaadkan gudihiisa uu qabsado, macnihii isaga uu ka taliyo. Imaaraadka iyo Masar ilaan Carab bay isleeyihin, laakiin isma arki karaan. Haddaan ogaaday alloore. Marka hadda kolley Imaaraadka villada waa laga saaray, dibna uguma soo noqonin. Meeshana waxaa la wareegay Masar iyo Mahad Salaad ayaa ka atooreynaya. Horta dalkii xaaladiisa meeshaasuu marayaa. Militariga Etoobiya saraakiishiisii ugu sarreysay iyo safiirkii hore isagoo iyaga uu hogaaminayo, waxaa weeye ciidamada heegankii ugu sarreeyaa la geliyey. Way u khudbadeeyeen, waxay dhaheen xabad baa dhacaysa. Waxay yidhaahdeen meesha loo soo socdaa waa Addis Ababa. Ma xasuusataan bay dhaheen markii maxaakiimta haabay dhaheen. Ma xasuusataan markii oo RRda oo Oromada laydiin soo adeegsan jiray? Saasay dheheen maanta Itoobiyaanka. Oromadii ma xasuusataan oo marka laga soo dejinayey oo Baydhabo iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose lagu xasuuqaya? Ma xasuusataan? Haa, maantay ka daran tahay ay dheheen. Iqarso waay taas iyo tii Iidaale iyo Daynuunay. Looma soo socday dheheen meel kale, laba meeloodaa loo soo socdaa: adinka dhulkiini iyo annaga taliska Addis Ababa. Adinka haddii laydin leefana Annagana waa nala leefayaa oo meel kale looma socdo. Taliska Addis Ababa ka dhisan waa la dumin. Taliskaasi si uu u badbaado, adinkana aada u badbaadaan guryihiinni iyo beerihiinni, waxaan ku qasbannahay, jiiraan aan nahay, in aan bartaan ka wada dagaalanno, Masar aan la wada dagaalanno. Waxay qiil ka dhigteen Itoobiyaanka haddii dowladda Soomaaliya oo ma arkaysa nimankan Hawiye ay hogaaminayaan dhulkiinni aan u soconin, annagana aanay nala dagaashanayn, sababta yacni badda Somaliland waqooyiga Soomaaliya ku taallaa baa la yidhi, sababta Masaarida berri kormeerayaashooda ay marka u imaanayaan maxay tahay? Waay haddaan annaga naloo soconin? Waay haddii Masar ay nala dagaalamayso, Saylac iyo Berbere may keenaan Xasan Sheikh iyo sidaasay u sheegeen ciidamada Digil iyo Mirifle dowladda Etoobiya saraakiishooda maanta. Marka xaaladda meel adag bay maraysaa sida aan sheegayna waay. Mar kale aan kuu sheegi, Qoryooley iyo inta u dhexaysa Afgooye ciidamo oo nise ah oo Mahad Salaad uu geeyey baa heegan ku ah. Afgooye ciidamo Mahad Salaad uu keenay baa heegan ku ah. Marka ciidamo ayaa laga qoranaya, hadday socotaa, ma ahan mustaqbil, hadday socotaa. Ciidanka la qoranayana waa Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle oo la rabo inay soo dhoweeyaan kana barbar dagaalamaan ciidamada Masaarida ah ee ay wataan Mahad Salaad iyo Damuuljadiid. Si kale haddaan u dhigo, Hiraab Hawiye. Marka haddii dagaal la qaadayo, Puntland may dagaal ku qaadaan hadday run sheegayaan dadkan? Haddii Etoobiya ay la dagaalamayaan, walaalayaalow, badda la dhiibay waa ma arkayse Lughaye iyo Saylac. Soomaalinimo haddii loo difaacayo, meeshaasi may geeyaan ma arkayse ciidamada Masaarida ah hadday ka run tahay? Marka ma Etoobiyaana hadda jooga? Waa maya. Marka ma Etoobiyaana qaatay? Waa maya. Marka si kastoy ahaataba, haddaan waxyar kuu ifiyo, waxaa weeye waxaa loo socdaa dhulkan Digil iyo Mirifle ayaa loo socdaa. Dalkii dagaal buu galay, mana la yaqaano dagaalkan meesha uu ku dhammaan doono. Mar haddii Etoobiya milatarigeeda ay leeyihiin dagaal baa la gelayaa, u diyaar garooba, oo ay soo kaxeeyeen saraakiishooda ugu sarraysa, de Etoobiya deris bay la tahay ee Digil iyo Mirifle marka runta loo hadlo. Masaaridiina way u jeedaan madaxtooyada inay la wareegtay. Itoobiyana safaaradeeda madaxtooyaday ku taallaa, sirdoonno fara badan bay ku leedahay gudaha dalka Soomaaliya. Qodobkaasi isaga ah, Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea tegitaankiisii dheh, Etoobiya diyaargarowgeedii dheh, Masar oo iyadana marka loo wada dheh, inahaasi waa fahamtay. Waxaan u gudbaynaa marka wixii ka dhex dhacay Villa Soomaaliya iyo arrinta Puntland. Madaxweynaha Soomaaliya, marka aan kaftan ka imaano, diyaaradda Eritrea markuu raacayay, isagoonan laba indhood aan isgelin habeenkii oo dhan dagaal uu ku jiro oo uu la dagaalamayo Siciid Cabdulaahi Deni, sidii meesha looga saari lahaa uu ku dadaalayo, ayuu waaga u qarxay. Hal qof oo Damuljadiid ah villadaasi hurday ma jirin. Madaxweynaha Soomaaliya waaga markuu qarxay, diyaaradda uu raacayay wuu fuuli kari waayey, isagoo tabcaana jeer oo saddex jeer dhiigga laga cabiro, kiniiniyaal la siiyo, cirbadana lagu duro oo kaalmaati ah. Markaasi kadib ayay u suuro gashay inuu ma arkaysa diyaaradda fuulo. Diyaaraddana danbaa tiri oo xaaladiisii ayaa adkaatay oo biyihii baa godka ugu soo galay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isaguna hal mar baa dhiigga laga cabiray. Ra-iisul Wasaare Siciid Cabdulaahi Deni baa soo baxay marka la yidhi qolkii uu galay ilaa hadda qolkaasuu ku jiraa naxdin, waxba kuu qarin maayo aniga. Xamse Cabdi Barre ilaa hadda wuu naxsan yahay. Ballantiisana waxaa weeye haddii Siciid Deni uu aan reebi karno waan reebaynaa, hadduu soo baxo oo Deni lala hadlana dee ma arkaysa istiqaalada waan dhiibayaa. Isagana ma arkaysa meeshaasuu degay, qolkiisuu ku jiraa. Damuljadiid nafsadeeda hadda way noo dhammaatay bay dheheen, wixii aan aragnaan urursanaynaa. Nimanka marka Habar Gidirta ah Xasan Sheekh Maxamuud way khayaanayaan, wayna ku shaqaysanayaan, wayna khayaanayaan. Maxaan sidaas u dhahay? Waxaan sidaas u dhahay habeen hore markii Zoomka lagala hadlaayay Guuleed iyo Huruuse iyo Xasan Shire Abgaal Oo la dhahayay ninkan 45-ta xildhibaan uu wataa laga rido oo dagaalka lala gelaayay, xilligaas iyada lacag bay dalbadeen. Ninka loo qariyeyna Huruuse ee Guuleed buu ahaa. Ninka loo qariyey Guuleed buu ahaa, la rabay in lagu xado dadka aanay dareensanayn. Lacag bay dalbadeen raggaasi, waxay dhaheen lacagaan u baahannahay. Saacado ka horna waxaa loo diray malaayiin dollar. Markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi deg deg $1 milyan horta oo dhiig joojinaha macnihii ha loo tuuro. Amarkaasi wuxuu siiyey Fiqi iyo Mahad Salaad. Lacagtii amarka la dhiibay, Xasan Sheekh Maxamuud dabaquu saaran yahay, hoosay suumka la yimaadeen, 200,000 ay u tuureen. Soo ma aragtid? Yacni $1 milyan u tuuraa la yidhi Xasan Shire Abgaal iyo Guuleed iyo Huruuse, tiimka aan wadano oo deg deg ah. 200,000 ay u tuureen, 800,000na way ka reebteen. Maxaad moodaa marka malaayiintii dollar ee loo shubaayey ee qolyahan Xasan Shire Abgaal iyo mucaaradka Puntland, marka la yidhaahdo lacagta shuba, Xasan markuu dhaho intee in la eg bay baangadaynayeen, ay ka reebayeen? Khiyaanooyinkii oo dhan baa soo baxbaxaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud nimankan Habar Gidir ah, wallaahi bilaahi tallaahi, lugooyay ku hayaan, dadkana way ku diraayaan. Cidda hadda Etoobiya ku xuxaaxinaysana waa iyaga. Cabdiqaasim Salaad Xasan macnihii fiilo uu soo xiray ayaa Masar lagu laynaya, dadka ma oga, oo dalkii oo dhan khatar loo gelinaya. Haddii Soomaaliya ha isdifaacda la dhihi lahaa, war la gartay bay ahayd. Laakiin maantay Soomaaliya inta webi degan lama dagaalami doonaan Etoobiya sidii 2006-dii dabayaaqadeeda December 19 Daynuunay Idaale iyo Bandiirad laga heli maayo. Sababta sidaas aanu leeyahay waxaa weeye, microfona lasoo qaatay, Etoobiya laiska celiyaa la yidhi. Masarna waa soo wataa, dhulkii webiyada oo 30 sano dadka biyaha aan ka iibinayay ayaan keenaya. Itoobiyaankana wuxuu leeyahay war annagana waa naloo soo socdaa, idinkana macnihii in la idin qabsadaa la rabaa, 30-kii sano dadkii idin haystay. Sax miyaa sidaasi? Dadku xaggay raacayaan marka? Midnimada Soomaaliya xaggay ka imaanaysaa marka? Horta arrinta taagan waa sidaasi. Ninka dhaqaalaha mas-uulka uga ahaa mucaaradka Puntland oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid ay dhiseen, oo ma arkayse isku xirka dhaqaalaha loo dhiibayey oo kala gaarsiinayey, dadka ma wada oga. Anaa hadda idiin sheegaya, nin ma jiraa Gaalkacyo guddoomiye ka ahaa oo ma arkayse dhanka Puntland u dhashay, inuu Majeerteen yahay baan u malaynayaa, oo hadda ka hor dhihi jiray Raxaweyntu waa dad ma arkayse macnihii argagixiso ah dhihi jiray, ma xasuusataan? Kana raalligarayn jiray haddana markay dambe, oo xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ka tirsan, magaciisa haddaad taqaanaan soo raadiya. Guddoomiye ayuu ka ahaa magaalada Gaalkacyo ama Sanyare maa la yidhahdaa? Ha uuba Sanyar yahay. Sanyarahaasi ayuu ahaa, musharaxuu iska dhigay, laakiin ninka kala gudbinta lacagta u qaabilsanaa isagu ahaa, ay dirsadeen qolyahan Damuljadiid. Qodobkaas isagaa waa fahamteen. Horta sidaasaa la isu baangadeeyey. Ninkii Saadiq John ahaa murugadii ugu weyneyd baa la soo diristay, miskiin buu noqday. Laakiin waxay gacanta ku dhigeen gabadhii madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayay gacanta ku dhigeen. 24-kii saac ee ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya gabadha uu dhalay oo burdaadinaysay, balaayo iska dhigaysay, oo villada macnihii anaha ka atooro ah la taagnayd, gabar ay dhahaan Haybado Ismaaciil Cumar Geelle oo Saadiq John uu qabo ayuunbaa intay u yeedhay waxay ku tiri mobel intay tustay, muuqaalay tustay. Ani muuqaalkaas wuxuu yahay ma ogi. Muuqaal yar intay sidaa u tustay ay tiri annaga ma noo hoggaansami mise xaalkaagu hadha hadha buu noqon? Bes, wax kale lama dhihin. Okiyaal aragga ayay xirnayd, ay xirataa gabadha Xasan Sheekh Maxamuud. Okiyaalkii intay iska siibtay, ilinti tarrac ay ka qubatay, ay sidii dooro biyo ku dhacday oo kale ay noqotay. Dhirbaaxo laguma dhufan, qori ammaankiisa looma furan, lama caayin, haraati looma gelin, xabadka laguma dhufan, laguma duufin, naafa naagaa waa isku duufaane, lama haruufin, wax kale lama dhihin. Saan la yidhi bas kaale adiga kan fiiri bal. 2 daqiiqa markay fiirisay oo kiyaalka ilin baa buuxisay. Aniga wixii la tusay ma ogi. Haa, aniga gabadhaasi wixii la tusay garan maayo, waxbay tuseen. Sanadkan sanad nooc kalea lagu jiraa.
Ha, waxbaa la tusay gabadhii. Gabadhii iyadoo ooyeysa waxaa lagu yidhi markii dambe, oohinta iska yaree, shibdhe, annaga ma noo hoggaansamaysaa? Boodboodkan intaa yaraysid, afkaaga intaa qabsatid, Saadaq Joona sidaan ahaa iyo kanaa saan inta ka baxdid, yah, annaga ma noo hoggaansamay? Nacam ay warka ku gebgabaysay. Horta gabadhii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta ka soo horreysay oo ay wax dharbaaxaysay oo macnihii ay meesha ku bordaadinaysay, xaalkeeda sidaasuu noqday ee ogaada. Villadii waa laga nastay ee ogaada. Maxaa kuu soo haray Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea markuu aadayay? Marka Xasan isagoo xanuunsan Eritrea markuu aadayeyna, sida loo galaan kuu sheegaa. Waxaa la yidhi Jihaan aabbaha waa raace, aabbahaa waa raacaysaa, laakiin maxaa intaas sii dheer? Gabar haybado, yacni Saadaq John naagtiisii Jabuuti ay ka keensatay oo laabtoob wadata ayaa la yidhi iyadaa idinla soconaysaa, anigu wakti ma haayo inaan idin raaco, iyadaa idinla soconaysaa lagu yidhi. Awal markii hore madaxweynaha Soomaaliya gabadhiisaa raaci jirta Soomaan, brotocol u ahayd. Waxaas waa laga gudbay. Imaa Saadaq Johna raacaya wa imaa Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisaa raacaysa hadday la socoto xataa Jihaan. Haddii labadooda aan bixi karinna qof kalaa raacayo. Madaxtooyada Jabuuti ay la timaaday oo ma arkaysa combyuter wadata. Combyuterkaasi waxa ay ku qorayso iyo waxa ku rakiban aniga ma ogi, Allah hayka Allah, laakiin gabar yar oo combyuter wadata oo ma arkaysa Jabuutiyaan ah ayaa ma arkaysa lagu daray Jihaan iyo aabaheed. Inahaasi waxaa weeye waa xaalka siraha safarka madaxweynaha Soomaaliya iyo cidda daba joogta. Waxba ma qarsoona, soo ma aragtid? Meesha waa la is haystaa. Way madaxweynaha Jabuuti xaaskiisii marka inay kusii sugnaato halka loo yaqaano guriga Cabdiqaasim ee Masar ku yaalla Qaahira, isagana uu hadda uu sii aadayo, waxay ka dhigan tahay dalkii inuu dagaal galay. Cabdiqaasim Salaad Xasanna ciidamo Masar ay leedahay uma diraayo Lughaye iyo Saylac iyo Berbera toona, Majeerteenna looma dhowaan karo. Waxaa weeye Masarta cidda biisha nin la saaxiibaa qabsaday oo la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni, oo hadda macnihii kulli ay ka shubmaayaan. Laakiin Cabdiqaasim meesha uu ku talinayo waxaa weeye sida sooyaalka uu caddaynayo, shirkii Jabuuti Shaati Guduud markuu ka soo baxay, Shabeellada Hoose waa meeshii Indhacadde ciidanka qaranka uu joogo, hubkii laga soo qaaday Yemen iyo Masar uu gacanta ugu geliyey waa Shabeellada Hoose. Meeshaas marka meesha keli ee loo soo birtumanaayo ciyaartan iyo durbaankan dhacaaya, maaweeladan iska daba wareegan, waa Shabeellada Hoose. Buugaagana laga qoray waxaa la yidhi Soomaaliya hadday Shabeellada Hoose ay toosto, Soomaaliya oo dhan way toosi. Haddii Shabeellada Hoose ay toosi weydo, Soomaaliya ma toosayso. Marka Digil iyo Mirifle, nimanka la yidhahdo Puntland, kabahooday isku soo dareen. Nimankan way ka soo adkaadeen, dhulkay la soo tumeen. Deni oy necab yihiin ayay soo saareen. Ilaan reer Puntland Deni ma jeclayn, dagaaluu geliyey. Laakiin cadaawaha Puntland ku soo foorara iyo sida la rabo in loo burburiyo markay arkeen, Siciid Cabdullaahi Deni bay dheheen aabow, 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 aabow. Xitaa qolyihii mucaaradka marka dhulka lala tumay in ay la shaqaynayaan, gacmaha la isqabqabsanayay ballan qaadeen, iyagoo caloosha ka buka oo laga adkaaday, lagu oriyey. Digil iyo Mirifle hadduu sidaa u fakari waayo, waxba yaan been laguu sheegin. Bad Soomaaliyeed waa la difaaci, dhul Soomaaliya waa la difaaci, laakiin xisaabta hadda socotaa bad Soomaaliyeed way ka weyn tahay. Ma ahan sheekada, sheekada waa qabiili, sheekada waa qabsasho. Inahaasi Waxaa weeye inaan soo gudbino muhiim waay. Siciid Cabdullaahi Deni yaa soo saaray. Siciid Cabdullaahi Deni waxaa soo saaray niman la yidhahdo Cumar Maxamuud oo iyagu 12 macnihi cod gobolka, macnihi gobolka Mudug 12 coduu wataa Puntland. Cumar afar uu leeyahy, laakiin 12 cod bay leeyihiin. 12kii cod ay lahaayeen qolyahan gobolka Mudug ee Puntland dhammaantood Siciid Cabdullaahi Deni bay ugu shubeen. 12kaas cod baan ku noqonayaa. Marka ninka la yidhahdo Cabdiweli Cali Gaas oo isagu malxiis matalayay, laakiin uu iska rabay madaxweynimo, markii ugu horreysay Cumar Maxamuud buu la fadhiistay. Wuxuu ku yidhi: "Cumarow, gobolka Mudug intaan la gaarin horta anigu idinkaan idinka dhashaye, afarta cod iigu bilaabuu yidhi, arbuun ahaan ii siiya. Markaas kadib ballantaasi markaad isiisaan ayaan dagaal gelayaa." U fiirsayaa, way uga boodeen fariinka. Maxay u doorteen? Because Cabdiweli Cali Gaas waa nin iyaga ka dhashay, laakiin in Villa Soomaaliya uu u shaqaynayo ay soo dirsatay bay og yihiin. For that instance, masiirkeenna annagu macnihii adiga kuu burburin mayno, Deniyan macnihina difaacayaan siinaynaa. Digil iyo Mirifle caqligaasaa laga rabaa, caqligaasaa laga rabaa. Xisaabtu way kulushahay, wayna xun tahay, wallaahi. Ah, banoonigan la dheelaayo waxaas waa iska sheekaya, maaweelo waay. Yaan lagugu waktigan lagaaga dalka dagaalu galay, tookadan haddii lagu qabsadana lagaa kici maayo. Marka Deni waxaa soo saaray Mudug 12ka cod ee Puntland gacantay ugu shubeen, meel kale maba ku shubinba. Gobolka Bari 21 cod buu leeyahay. Gobolka Bari 21ka cod macaasi waaqroontooda, macnihii dishishahooda kulli Cali Saleebaan waxba ma reeban, iyagana way ugu shubeen. Mid iyo labaan u malaynaya Cusmaan Maxamuud oo ma arkayse laga qaaday Bari. Dhulbahante farqay ugu shubeen. Siciid Cabdullaahi Deni way u abaalgudeen baad moodaa. Yaa kuu soo haray? Warsangeliga ama Sanaag, Badhan, reer Badhaneed iyo Laasqoray, iyaguna waxaa weeye kala bar Deni bay siiyeen. Horta Siciid Cabdullaahi Deni dadkaasaa soo saaray. Deni marka wuxuu ku tuntay laba nin, waa boqorka Daarood ninka la yidhahdo Boqor Burhaan iyo Garaase nimay dhahaan. Garaasaan muxuu ahaa? Ani Garaase waxaan u aqaanaa midka naanaystiisa waaye, wax kama sheegayo, laakiin baabuurka maaragtay iyo ma arkaysa cagaf cagafyada garaasa lagu shubaa. Garaase nimay dhahaan iyo Boqor Burhaan, labadaasi nin buu dhulka la jaray. Sababta ma garanayo. Codadkii uu ka boobay macnihii nin baa wuxuu wey Coldoon. Walaalow, Coldoon keliya soo qorine, dadka sabuuradda macniha kula wadaagaan, raalli noqo. Dad badan baa meeshan ku jira, fikrad kale soo qor, laba iyo mar haddaa soo qorto. Okay, Coldoon waa samafale walaalkeenna ah, waa laga gardaran yahay. Wuxuu ka hadlay baddeenna Soomaaliya cadowgeenna ayaa la siiyey, ma ogolin buu yidhi, heshiiskan waa khalad. Sidaas awgeed ninkayga waa lala baxay. Waxaa weeye ma arkaysa, waa la jir dilay. Warka aan hayno waxaa weeye itaal sheegasho, awood sheegasho. Ninkan macnihii wasiir ma noqon, dowlad uma shaqaynin, ma arkayse, dadku caawinayey. Waa nin Soomaali ah, waa nin Muslin ah, waa nin Ilaahay yaqaana, waa nin samafalo ah, waa nin diintu ka muuqato, waa nin macnihii ma arkayse macnihii bani aadan ah. Haddana sidaas ay tahay, Somaliland dimuquraadiyad ay sheeganayso, ay tiri dadka ma arkayse siday rabaan ay u hadli karaan, fikradooda way cabiri karaan, ma arkayse, sidaas bay u gelayaan. Waxaa la yaab leh marka macnihii maantay baddaydii cadow lama siinaayo, dhulkaygii waa lagu soo xadgudbay. Qofka hadduusan dhihi karin muwaadinimada maxay ka dhigan tahay? Kuwa xiraaya dowladda sheeganayso cadow maan. Marka haddii baddii qofkii difaacay ay xireen iyo dhulkii, marka Muuse Bixi waa kaa Muuse wey dowladdiisu waaya. Waxaan maqlayaa, ma hubo, caddayna uma hayo, ninay dhahaan Sheekh Mustafe, isagana ma arkaysa in xalaytoole loo dhacay oo nin dhalinyaro ah oo masaajidka macnihii ka hadlaya, xaqa sheegaya, ma arkaysa, macnihii dhahayay macnihii Itoobiyaanku dhulka inay rabaan, badda inay rabaan, isagana in la siibay. Nin kaloo wadaada habeen hore isagana Boram waa la sheegaya, run iyo been ma ogi. Marka dadkii culimada ahaa ayaa la sii siibaya. Marka waxaa laga yaabaa xukuumadda Somaliland in lagu cadaabo iyo reer Somaliland halaag macnihii uu ka dhasho culimadaasi rabbaaniyiinta ah oo xalaal quudatada ah daraaddood in loo halaago oo dhibaata ay ku dhacdo ayaa laga yaabaa. Maxaa yeelay dadku waxay yidhahdaan culimada hilibkeeda lama taabto, macnihi wax lagama sheego. Haddii wax laga sheego waa lagu jiradaa, haddii hilibkeedii la dhadhamiyana waaba lagu dhintaa. Marka waxaan dhihi lahaa, war heedha, dulmiga iska dhaafa. Qofka dulmi hadduu geysto, aakhire intaan la gaarin adduunyada la isaga gooyaa.
Xadiisulqudsigana wuxuu leeyahay, sida culimmada aan ka dhagaysanay loogu haaraan gala diinta Islaamka, war dulmigu waa mugdiyaal, adduunku waa mugdi, qabriga waa mugdi, aakhiro waa mugdi, naarta oo mugdina wuu ku dhammaanayaa. Weligaa dad ha dulminin adiga. Adiga ha lagu dulmiyo walba, dulmi jooji. Haddaad itaal badan tahay, Ilaahay xoog ku siiye, xataa qofka kaa itaal yar lama dulmiyo. Waxaa weeye diintu way ku xadaysaa, aslim taslim. Coldoon waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay u duceeyaan meel walbay joogaan, isla markaasna ay ma arkaysa u mudaharaadaan, ay u doodaan si xorriyaddiisa u helo isaga iyo dadka masaakiinta kale ee culimada la haystaba. Marka walaalayaal, siyaasadda meeshaasay maraysaa, arrinta aad bay u kulushahay, sheekadu ma sahlana. Villa Soomaaliyana waxaa aad looga baadigoobayaa, ma arkayse, dadka macnihii warka soo tabiya ama kamerooyin wax ku xiran ama wax codduuba ayaa lagu mashquulsan yahay. Maantay afar sarkaal ayaa la xiray Villa Soomaaliya. Afarta sarkaal ee Villa Soomaaliya ilaaladii madaxtooyada la xiray waxaa lagu eedaynayaa in ay macnihii war u tabiyaan macallinka lugeeya, nimay dhahaan oo mar walba sheega madaxtooyada waxa ka dhacayo xaqiiqo ah. Afartaasi nin, nin wuxuu u dhashay Digil iyo Mirifle, nin wuxuu u dhashay beesha ma arkayse Abgaal Cusmaan, nin wuxuu u dhashay beesha Danwadaag, ninna wuxuu u dhashay beesha Xawaadle. Afartaasi sarkaal anigu ma garanayo. Daraadaydii in loo dhibaateeyana ahay my dignity, waan ka xumahay. Bikaaye maxaa yeelay anigu ma arkayse macnihii qof aan isla hadalno oo meeshaasi jooga maba jiraba, haddii laga reebo wasiirada iyo ma arkayse macnihii agaasimayaasha iyo ma arkayse taliyaasha sare ee sida taliyaha nabad sugidda iyo ma arkayse xafiiskiisi. Annaga dadkaasaan wada hadalnaa. Hadda ma fahmaysaa? Daraadaanba sheegayba, maba qarinba. Macnihii wasiirada iyo ha la baaro, haddii haddaad baari kartaan, macnihii Damuljadiid kuwa ugu tunka weyn baa laga yaabaa inaan wada hadal toosa leenahay oo warka ay noo soo tabiyaan oo madaxweynaha macnihii talada siiya oo la jooga. Ani saasaan sheegay. Marka si kastoy ahaataba, waxaan kusoo gabagabaynayaa oo aan leeyahay, ma arkayse macnihii, war masaakiinta ha dhibina, Ilaahay ha idin dhibee, daaya dadka masaakiinta bariiskooda raadsanaya, faraha ka qaada, ammaan siiya. Intaasi waa waanada aan siinayo Dam Alqushaash hadday dhega leeyihiin. Ama naxdintay ka qaadeen Siciid Cabdullaahi Deni soo bixitaankiisii, ilaahay hadda qolalkay ku wada jiraan. Ma aragteen waarikow wiishkaa ku yeeray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Waxaa weeye naxdintii uu ka naxayba Siciid Cabdullaahi Deni. Ilaan hadda ka hor idaacadda intuu soo istaaguu yidhi, Deni caqligiisa kaamil ma ahan uu yidhi. Ha, Deni macnihi nin dhammaysa ma ahan, caqligay ka jiran yihiin uu yidhi. Caqliga ha warqad yar oo la saxiixo oo Soomaaliya daynka looga cafiyo haddii la diidan yahay, haddii wasiir aan dirnay iyo ra'iisul wasaarihii inuu ka dego oo meesha matalaya la diidan yahay, markuu dhihi jiray wuu xasuusanyay. Denina nin wax hilmaamo ma ahan, xisaabtiisa way u qorqoran tahay. Hadda waxaa la ii sheegay Siciid Deni inuu yidhi Siidow ha yimaado, Generaal Sheegow ma la xirinoo? Haa, okay, Generaal Sheegow dembiyaa lagu qaladaa lagu xidhay. Siidow iyo dadka matalaya beesha Danwadaag ha ii yimaadaan. Wafuudda inuu casuumaayo xataa waa la ii sheegay. Ninkan marka wuxuu rabaa Damuljadiid oo dhan meesha inuu ka buriyuu rabaa, Soomaali oo dhan inuu kusoo jeediyuu doonaya. Hadha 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 hadha, war hadha hadha ma tahay mise maahan walaalayaal? Waa xumaanteeda hadha hadha, halisteeda gaarka hadha hadha, xeryahaa qarxaya hadhaadu hadhaadu ma tahay mise maahan? Waa yahay, intee in la eg baan sugnaa markaa dagaalka ka qarxi doona? Sidaan u sugaynay Badda Cas baa dagaal ka bilaabanaya oo ma arkayse macnihii qasqaska iyo diyaanada iyo shaararka iyo baatiyaasha ay noo soo maraan aan sugaynay. Intee in la eg ayuu dagaal ka bilaaban doonaa marka Shabeellada Hoose iyo Bay, sidii 2007-dii oo kale? Marka maalintii cambaha naloo keenaya, ma xasuustaan? Soomaaliya oo cambaha ugu fiican adduunka ka baxa, muuska ugu fiican adduunka ka baxa, haddii Soomaaliya cambe loo soo dhoofiyey, muus loo soo dhoofiyey, Soomaaliya oo macnihii maalin walba ariga suqaarka iyo la sameeyo, laga sameeyo maqaayadaha, haddii Soomaaliya madax ari macnihii bac la soo geliyo, loo soo dhoofiyey, Masar laga keenay, oo qudaar Masar laga keenay oo macnihii qambabtay Soomaaliya loo soo dhoofiyey, laguna qoray halkii cambe $2, waxaan ogaa in macnihii meeshaan dagaal uu ka dhici rabo. Marka maantay Heegan baa la galay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa weeye waa laga itaal roonaaday. Haa, Masar raggii watay baa ka itaal roonaaday. Raggaasna waxay u kala jabeen saddex qaybood, waaba kuu kala sheegayaa. Qayb waxay u jabtay Imaaraadka, qayb waxay u jabeen Qatar, qayb waxay u jabeen ma arkaysa xaggaa iyo Masar. Haddaba ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Nuur Jaamac, siraan ku siinaya aniga kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, nin uu magacaabay baa jira, macnihi nin uu la shaqaynayaa jira oo Habar Gidir ahaa. Isagana ninkaasi wuxuu ahaa taliyaha milatariga wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Magacii soo raadiya ninkaasi. Taliyaha milatariga wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, maya, taliya hogaanka, cafwan, hoggaanka milatariga wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya jagadaa laga qaaday isagana xalay. Yaa ka qaadaaye? Damuljadiid. Maxay uga qaadeen? Ninkan waxaa laga helay inuu Imaaraadka kala shaqaynayay wasiir gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigga Imaaraadku la shaqeeya sooman, ninka Digil iyo Miriflaha ah, Cabdiqaadir Nuur Jaamac, inuu Imaaraad kala shaqaynayey. Hadda Imaaraadka inuu joogaan umalaynaa, Imaaraad kala shaqaynayey ayaa la ogaaday. Meeshana waxaa isku haaye yacni Damuljadiid iyo Jaamac. Waatan Ibraahim Muxidiin uu yidhi, saaxiibow, ma arkaysa macnihii ninkan jagada laga qaado wasiir gaashaandhigga. Saacadihii ugu dambeeyey marka Jaamac waxaa lagu yidhi, ciidamada soo wareeji, ciidamada Imaaraadka faylkooda soo wareeji, lacagta Imaaraadka uu siiyana annaga nagu soo wareejiya la yidhi. Isagana wuxuu yidhi, inta kusoo fadhiista sida ah inta waa Damuljadiidii gudaheeda yaa shalay Farmaajo la wada dagaashay. Meeshaas waxaa ka aragtaa marka dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka. Waxaad ka aragtaa macnihii qolyaha Masar wata iyo Imaaraadka dagaalkooda waad aragtaa. Marka Jaamac waxaa lagu yidhi, faylka iyo ciidamada soo wareeji, dowladda ma idinkaa igala buu yidhi. Rya, soo anigu ma ahay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya? Maxaad ii sheegteen? Daalimiin yahay, la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la miday, la goday. Wax aan soo wareejinayo ma lahan. Maxay iga qaadi kartaan? 10,000 oo ciidan aan haystaa oo hadda haddaan dhaho madaxtooyada ku duula, ku duuli karta, sidaa yeela, yeeli karta. Maxaa bedeli kartaan? Bolisiya mulatariga anaa mushaar siiye, anaa Xamar oo dhan qabsan kara hadda one second. Maxaad haysaan? Ciidankii marka loo dumiyey dowladdii Farmaajo oo Gorgor iyo Haramcad godobta looga galay oo la islahaa dalka afgembi ha lagu qabsado. Filin waxaa jira, ma og tahay, bastoolad lix xaba qaado oo hal xaba la geliyo ku nasiibsa ah. Hadda ku nasiibsadii waxay ku timaaday Damuljadiid. Meel ay haystaan male. Kuwii Daljir ahaana Garow xaggee loo maraa? Jaa waxay bilaabeen Sambati inay doontooda ku caashaqaan Siciid Cabdullaahi Deni. Caashaqa ooha ooha ooha, Deniyow ooha. Hadda ma fahmaysaa? Ha, iyagoo sidii Cabdibilo dagaal ku jira oo kale dabada u wareejinaya, sanyarey see ahayd, waa ku salaamay, waa kaa qaaday bay barow garow Deni oo garowa fadhiya. Waa nin weyn Deni, iska jir, ay gadaal gadaal u geli rabaan. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Sanyarey see ahayd, waa ku salaamay, waa kaa qaaday. Yaa ku yidhi Siciid Deniyaa sanyar? Sanyarey see ahayd, waa ku salaamay, waa kaa qaaday. Siciid Deni isagana waa kaa qaaday ma yeelaayo. See weeye? Hayey hayey, Deni hadduu dhawaaqana codkiisu weeyahay, nin weyn waay, nin weyn waay ba ha hal mar microfonka hadduu qabsa sameecadaha qarxay, nin weyn waay, iska jir ya. Hahey, kulligood shuban uu ku ridaaya. Ha, annagu waxa iyagu qaadan mayno, wax iyagu la shaqayn mayno, waxa iyagu waxa wax ku darsan mayno. Wixiyaa soo socda. Annaga wax noocaa wax ku darsan mayno.
Anagu waxa war ka dhegaysan mayno, argagixisadaasi anagu dhegaysan mayno. Nimankaa dalka khatarta badaa geliya. Hadda ma fahmaysaa? Siciid Cabdullaahi Deni uma dul qaadan karaan, karaan, karaan. Ilaa weligaa maaragta adiga dhowr iyo toban qofood oo la yidhi Siciid Deni keliya macnihii ka saara meesha. Damuljadiid caqligooda sheekadii maaragtay hoteelada markay istaagayeen oo Farmaajo keliya ay u midoobayeen, Farmaajo waa sidaan, Ikraan Tahliiluu dilay Farmaajo, Farmaajo una dabaguray, Farmaajo saasuna yeelay, Farmaajo, Farmaajo doorasho qof iyo codaan rabna, haddana ma rabno, gulwadayaalo wataa, doorasho dadbanaan rabna, haddana ma rabno. Hadda ma fahmaysaa? Wixii maaragtay wixii Hotel Jaxiima Jasiira ay ku samayn jireen, Hotel Jaxiima waa taqaanaa, waxay ku samayn jireen wixii bay Garowa geeyeen. Sheekadaasi ma shaqaynaysaa? See weye waxaas ma ogolaanayo. Marka see weye nimankan way iska soo canaanteen, dantoodana way garteen. Qaxootinimo adduunka meel loo qaxa male. Hadda Digil Miriflow dhega ma leedahay? Qax wuu soo dhammaaday, qaxooti lama qaabilaayo. Kaakuma haddaad tagtid baahiyaa loogu dhiman. Adduunka baahiyaa ka jirta. Dagaalka Ukraine waa aragtay, qamadiga meel lasoo saara male. Qamadigii macaawinada Soomaaliya loo keenay 2 sanad bakhaarka Ukraine ku jiray Damujadiida iibsanaysa. Hadda ma fahmaysaa? War dalka meel looga carara male, dalka in lagaa kiciyaa la rabaa. Sida Daaroodku uu u fakeray Puntland, mucaarad iyo muxaafid, Deni iyagoo neceb, mar haddii wax ka weyn oo annaga doonteenna dejinaya ay yimaadeen, maya, Deni aan garab siinaynaa si aan dalladda weyn aan u dugsanno. Go'aanka ay qaateen haddaad qaadan weydaan, waxaan arkayay shalay miya daraad adinkoo jeebay iyo meelahan laydinku laayay shacabkiini oo ka dul oynaya. Dhammaantiina sidaasaad u dhammaan doontaan. Digil iyo Miriflow, Digil iyo Miriflow, dhega haddaad leedihiin, Abdicasiis Lafta Gareen difaacda, Cabdicasiis Lafta Gareen ma arkayse macnihi ninkaasi macnihii ilaashada. Waxbaa idin dhisan, waxbaa idin toosan. Dowlad 100 milyan ah ayaa la idiin soo kaxaystay hadda oo Masar la leeyahay, waad og tihiin, si adinka keliya la idinku gumaado, si la idinku qabsado. Hadda ma fahmaysaa? Wadaniyad beena inta lasoo qaatay waa been, waa dhugdhug, waa wax kama jiraan. Hadda ma fahmaysaa? Nimankan Etoobiyaan hadday necab yihiin oo la leeyahay Hawiye, taariikhda gadaal ugu noqo. Sanadkii 1995-kii 17-kii Sebtembar ayay magaalada Baydhabo habeennimo ay ku duuleen, Dhiil Bakoolna ceelasha ay duugeen, ilaa iyo Garbaharey ay ma arkayse shacab ku laayeen Salballaar. Xilligaasi macnihii ma keligoodaa idin dilay? Waa maya. Dekedan hadda marka ay Masaarida soo dejinayaan ayay waxay ka soo dejiyeen 7000 oo askari oo Oromo ah. Islaam allahu, Oromadu soo ma ahayn markaas Etoobiyaan? Haddana isla filimkii waay. Hadda ma fahmaysa? Haddana macnihi Masar unbaa booskiisa la soo geliyey. Marka semberi cosi bay tiri naagtii Talyaaniga ahayd, semberi cosi ha noqonin, caqligaaga ha koro. Sida Puntland ay isu difaacday oo ma arkayse macnihii nimankan dugaagta ah, yeyda ah, ayaxa waxba aan reebin, haddii sidaas aa isugu duumi weydaan, qiyaas markii uu isku dayay Fiqi Gaalkacyo inuu lacag kala siiyo Leelkasaha iyo Biciidyahanka iyo Majeerteenka si uu u furfuro dilal uu u bilowdo, waxaad ogtihiin lacagtana way ka qaateen. Majeerteenka 10,000 oo ciidan ayay dhigeen Gaalkacyo, bal waqooyiga intay ka soo tallaabeen ay koonfurta yimaadeen. Waxayna yidhahdeen haddii Habar Gidiray, Hawiyow, xabad qush aa siisaan, qof aad macnihii ku dishaan, waa ka qaxaysaan ilaa iyo Matabaangaroore, hal ku nasan doona male. Cabsidaasaa laga cabsaday sidaad og tihiin, baryo ma ahayn. Hadda ma fahmaysaa? Xabadna way ku dhici waayeen inay sameeyaan meeshaas, ciidan inay ka qortaanay rabeen, Gelinsooray geeyeen. War Digil iyo Miriflow, seed u ogolaatay maantay adiga iyo Biimaal, adoo 30 sano biyo lagaa iibinayay, tuugadii aad og tahay, isbaaraystayaashii aad og tahay, maantay in ciidan Hiraab uu qorto oo statekaaga uu ka qorto, $500 aan askarigii siinaynaa lagu dhaho oo adiga lagugu qabsado, seed ku ogolaatay walaalow? Sida aa ku ogolaatay ii sheeg. Maxaa caqligaaga fuunta miya? Bani aadan ma tiid miya? Waxba ma fahmaysid miya? War macnihii colkaaga ma taqaanid miya? Kan ku dilaayo ma taqaanid miya? War waxa dhugdhugta lasoo rakibay ma fahamsanid miya? Ilaahay amarkiisii toddobaatamayadiina lama joogo, meediyaa kuu furan, dad baa wax kuu sheegaya, siyaasadda fahmay.
Oo annaga xataa qayb aan ka nahay. Macnihii nama dhegaysanaysaan miya? Nama arkaysaan miya? Macnihii jiritaankiin inaad dabar goysaanaad rabtaan miya? Soomaalinimada in laydinka saaraad rabtaan miya? Matalaadda inaad gabtaan aad doonaysaan miya? War dhulkiini awal oo la qaatay inta hadha in laydin dhammaystiraa doonaysaan miya? War cadowgiini koowaad xabashida ka daran Villa Soomaaliya fadhiyaa. Waa nimanka la leeyahay Hawiye weeye, waa Hiraab weeye. Waryaha qabri iyo qofka loo wado lama kala qariyo. Hawiye uma socdo Garoowe, Hawiye uma socdo Hargeysa. Haddaan caruur lama hadlaayo. Hawiye wuxuu u socdaa Digil iyo Mirifle iyo dhulkiisi inuu dam siiyo, meeshaasi inuu yeesho lahaado. Wax kaloo uu u socdo iyo meel kale ma jirto. Haddii sidii bur iyo biyo aan loo kala bixin, war haddii dadkan gacan bir ah shan farood iyo calaacal aydan isaga celinin, cidda deris iyo caruurtii Digil iyo Mirifle waa loo cabsanayaa. Cidda derisna waa Etoobiyaanka. Laakiin maanta nasiib baa leedihiino, waxaa weeye adinkoon dhaqaaqinba Etoobiyaankayaa soo dhaqaaqay. Waxay dhaheen Saylac annaga haddiina lagu haystay, marka maxaa keenay Masar? Ha, maxaa keenay Hawiye inay Masar macnihi marka keenaan? Adinkii annagaa naloo socdaa, isku xabad baana nagu dhacaysa. Digil iyo Miriflow heegan. Milatariga Etoobiya min waqooyi afar talis waay. Waa taliska bari, taliska waqooyi, taliska galbeed iyo taliska koonfureed waay. Afar taliyaal buu leeyahy Etoobiya, hal baa u sarreeya. Afarta talis milatariga Etoobiya maanta aan kula hadlayo heegankii ugu sarreeyey baa la geliyey. Waxaa la dalka Etoobiya dagaal buu galay oo u dhigma dagaal weynihii saddexaad ee adduunka dal uu geli lahaa. Hiiladaasaad haysataa, dhugdhugta laguu soo rakibaya dhegaysanin. Haddii allahaa alla yahay waxna aa fahmaysid oo ma arkaysa waxaan kuu sheegayno ay ku marayaan. Laakiin haddii dhaga aadan lahayn oo aad tahay dhagalay wax maqal, dhagalay wax maqal haddaad tahay, hadda walaalow, bohoshii Waahayn lama buuxin karo. Bohoshii Waahayn haddaad biyo macnihi aad fuustooyin ku soo qaadid oo qallalan, ma buuxin karaysaa? Maya, ma buuxin kartid. Marka bohoshii Waahayn baa tihiin, ma laydin buuxin karaayo, waxba laydinma sheegi karaayo. Laakiin annagu idinka daali mayne. Waxaad tihiin dhiiggeenna, dulmigaana diidannahay. Bad Soomaaliyeed in la difaaca ma diidanin. War hadalkeenna waa naadahda, dhegaysta. Soomaaliyay gardarro ma fiicna. Soomaaliyay dalka hala wada difaaco. Etoobiya baddeenna inay rabto inay qaadato waan ognahay, dhulkeenna inay dhammaystiri rabaan waan ognahay. Laakiin sida hadda Villa Soomaaliya ay wax ku waddo waa huuhaa, waa qabiili, waa been, waa dhugdhug, iyagaana saxiixay. Dalkana dagaal gelinaya. Waxay rabaan macnihii khatarta dalka ay geliyeen inay kaga baxsadaan iska dabawareegga ay samaynayaan. Waxay la mid tahay qof intuu keligii dhuusay, dad isagoo ku dhex jira keligii intuu dhuusay, dhuusada ka fakatay, haddana hurgufaaya oo dhahaya f f f f yaan ugu dhuusay, war dadkan ma xishoodaan dhahaya oo kala waay. Yaan been lagu akrinin. Waa huuhaa, waa huuhaa. Anigu ma garan karo caqliga tilmaamaya haddii Etoobiya Lughaye iyo Saylac saldhiggaasay qaadanaysaa la yidhi, haddii Soomaaliya la difaacayo halkii loo diri lahaa ciidamada, xataa haddii Masar la kaalmaysanayo, Lughaye iyo Saylac halkii loo diri lahaa in ma arkaysa macnihii Marka iyo Baraawe ayaan Masar dejinaynaa la yidhaahdo, Baydhabaan macnihii aan ka difaacaynaa Soomaaliya la yidhaahdo, anigu ma fahmi karo. Weliba Masar oo dalbanaysa oo dhahaysa haddii Soomaaliya aan imaanayo Hobyo hala i dejiyo. Maxaa Hobyo loogu diiday? Maxaa loogu qasbayaa, loogu dirqinayaa meesha la yidhaahdo Marka iyo Baraawe? Waxaan u malaynayaa sadar cad su'aal ka dhan. Haweenay Soomaaliyeed oo ma arkaysa hooyooyinka Soomaaliyeed ka mid ah ayaa fikraddeeda dhiibanaysa. Dadku kala caqli badan sida runta ah. Ragga Soomaaliya maanta jooga ama Soomaaliyeedna waxaad mooddaa dumarkeenna in ayba ka caqli badan yihiin mararka qaar markaad u fiirsatid. Haweenaydaasi fikraddeeda markaad dhegaysatid, qaabka Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ku wado inay qaldan tahay waad dareemaysaa. Bal aanu dhegaysanno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Aadan waa ku salaamay 114-ka qur-aanka.
Ilaahayna kaa qabta dadka ishooda waa xun tahay iyo xasidkana waa iska badan yahay. Dad waxaa jira oo ishoodii carabkooda xun yahay, runta aa ka sheegay sidaa dad qaarkiis qandho ku riday. Marka Ilaahay ha kugu sii saacido sidaa xaqa uga hadashid. Taas waa taas. Tan kale waxaan kuu sheegaa mahmaaha jirjirtay oo aan maqlay, waana sax mahmaahdaba: nimaan tali jirin hadduu taliyo, nimaan tagi jirnaa tagaayo. Marka Ilaahay talada ha ka qaado. Dadna taladay ku fiican yihiin, dadna kuma fiicna. Ninkii shalay, dadkii shalay dhahay buunbuuninayay ee dhahayeen xitaa maxaa maaragtaa Mudulood, Mudulood, Mudulood oo fadhiga loo susuubinayo, marna la dhahaye Soomaali haddaba ma soo bilaaban moogtahay inaa Etoobiyaan la dhaho waa isku cidaana. Waqtigii ay ololaha jiray oo la ololeynay eeba jirtayba oo xitaa Oromo waa dadkeen, Hawiye waay, Oromo waa Hawiye la dhihi jiray, waqtigaasay fidnada jirtay. Xasanna waxaan dhan hoostuu ka watay. Haddana marmarsimo waxaa looga dhigay Isaaq, shaqo kumalaha Isaaq. Isna Isaaqne waa naag la qabo oo mar kastaba dhahaysa anaa iska fasaqa, anaa iska fasaqa. Dowladda hadday rabto inay ay gooni u istaagto, Soomaaliya ogolaan karto, Soomaali weyn ha ka dhamaystaan, laakiin waa la jallaafay. Marka sidaasne waa intaasaan kuu sheegayaa walaalow. Codkayga haddaad furi kartid, dadka ha maqlaano, u sheeg: nimaan tali jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirnaa tagaayo. Teeda kalene dowlad goboleedkan oo dhan horta waa ku faraxsanahay aniga Dani inuu kusoo noqdo, Qoorqoor inuu meeshiis joogo, la yiri Lafta Garan inuu joogo, waa ku faraxsanahay. Laakiin Geedanaar in laga saaraan jeclaalaha. Geedanaarne sidii heer Marqaan leeno nagu soo rabaan ka baqaa. Marqaan laan mugta waxay nagu soo biyaan waa kanaa, yani ictiraaf raadiskaasaa dhib noo keen. Waa la baxay, bad dhanaaba la gaday. Subxaan Allah, berrin markii dhib ku dhaco anaga isma celin karno, anagoo dagaal ku jirnaan aan arkaynaa. Dadkii dhahayna waaye kan Etoobiya jooga aa annaga wax noo ah, kan Soomaaliya joogana waa cadowgeena. Horta taas weligooda horta kama maaragta kama tirtirmayso. Nafsiyaan ahaaya dadkan, nafsi ee Soomaali weyn ka galeen ahaayo. Ilaahay maaragta iyagana waa kasoo saaray, waa kan hadda baddoodii iyaga Ilaahay dhexdooda ka bixiyey. Laakiin insha Allah baddaas lama qaadanayo, annaga iska lehe, dhaxal awoowayaalkeena waaye insha Allah. Abiy Axmedna waa iska hadlay, waana la khiyaana naftirkiisa. Aw Xasan Jamcaalane marba masaajidada kasoo hadlaya, yacni wuxuu la soo shirtaga ma haayo, hadal ma haayo, because masaajidka waxa waaye qof oo kadisa ugu tagaa xitaa masaajidka maalin haddii la ogaan lahaa wariyayaasha dhanaa imaan lahaayeen. Kadisoo u tagaa Xasan Jimcaale, kadisoo meesha u tagaa, markaasuu masaakiinta dhalinyaradii iyo meesha waxa joogjoogana u qudbayna. Waxaase wax laga akrisana maba aha. Waa inuu soo istaagaa oo dhahaa markii oo doorashada oo ku jirayba oo dhahay doorashada oo Farmaajahay, shir jaraa'id, shir jaraa'id, mar kastaba isbuuciiba shir jaraa'idaa lagu jiri jira. Aawa shir jaraa'idki oo wariyayaasha lala hadli jiray? Hadda maa lala hadlo oo wax loo sheego? War waxaanay oo umalaynaysid timihii ku baxeen madaxa, umalaysid in laga tumay iyo wejiga ka barare. Ha ismeeleeyo, ha ismeeleeyo, ha issoo baldhigo. Aniga dadkan oo meelahan sir badanaa laga hayaa oo malaynaa waxay saa uga gambanayaan. Hal bil oo isku xiriirta soo dowladnimadu qabta, hal bil oo isku xiriirta ma fadhiisanin. Waa sii socdaa, waa soo socdaa. Lacagta lagu socdana waa lacagta masaakiinta. War dadka biyaha qaaday iyo guryaha ku jajabeen maa loo dhis oo jidadkaa ogaay oo umalaynaysa webiga Niil umalaysa airportka markaa ka baxeed webiga Niil. Wallahi male xitaa meel aa maraysid, xamaaliya madaxa aa ku qaadaya, baabuur meeloo maraayo male. Maa la suubiya airport dhan waaye. Markaasaa lagu leeyahay madaxweynaha wadanka. An mabuu aqaana waa madaxweynaha wadan. Weli Farmaajaan aaminsana inuu madaxweyne yahay, mabuu aaminsanay waxaan xayawaanka ah.
Waayahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay muwaadinada Soomaaliyeed. Waxaad moodaa gabdhaha Soomaaliyeed in ay ma arkaysa ka wadanisan yihiin wiilasha. Markaad u fiirsatid sida runta ah, wax badanaan aragnay fikradaha. Markaad u fiirsatid hoggaanka waxaa haya ragga, Haddana isla raggiyaa macnihii bad iyo berri iibinaya, iyagaa dadka kala geynaya, iyagaa ma arkayse wax dhacaaya. Gabdhaha ilan ma og tahay, gabdhuhu ilan madaxweyne maahan Soomaaliya, macnka rag baa macnihi taliya maamul kasta markaad u fiirsatid. Haddana raggii dalkii khataray gelinayaan, dadkii way isku dirayaan. Marka gabdhahaadba moodaa in wadaniyadda macnihii ay kaga dheereeyaan wiilasha. Marka walaalayaal, xaajadu meel xun bay maraysaa. Waxaan isha ku hayn doonaa marka dagaal oo dalkii uu galo ayaan isha ku hayn doonaa. Wax kaloo la sugaya male marka, because xaaladda diblomaasiyad way dhaaftay, military waay. Marka Itoobiyana waxay taagan tahay xooleena adoo cunay, ma haddana ma arkaysa macnihii Masar aa noo keenaysaa. Etoobiya oo Masar a u keentayna dagaal ma arkaysa, waxba ma dhinna, waxay reebanaysaaba yaraatee ma jiro. Gabar Soomaaliyeed aan kusoo gabagabaynaya in ay hadasho daqiiqadaha ugu dambeeya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam.
Wari Aadan, waan ku salaamay walaalow. Horta nasiib darra ay nagu dhacday haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed. Waxa ayna qabsaday ayax. Ayax isagu gaajaysan. Ayaxu sidiisaba meesha uu yimaado oo barwaaqada ah wuu xaalufiyaa oo isagaa cuna, oo dhulka barwaaqada iyo dhirta iyo dooga iyo maxay ahayde dalagaba isagaa diirta. Wararta aynu ducaysano bal, maxay ahayde diirata ina qabsataye dad gaajaysan oo meen khayraadkeena laga qariyey oo dhulkeennii lagu foofiyo, lagu foororiyey, oo walaalow shilimaad ina dhaafsanaya ina qabsaday oo doonaya innaga aan mustaqbalkeenna iyo jiritaankeenaba aan danba kalahaynba. Diirka way inooga eg yihiin, dhiiggana waa ka meel kale aynaan aqoon. Hadda cabaar ka hor waxaan akhriyayay meel page uu ku yaalla book iyo riwaayad uu soo dhigay ninka la yidhaahdo, Allahu naxariistay, ninkii dhiban jiray ee abwaan la odhan jiray Sooraan. Sooraan riwaayadiisaan daawanayay waxaa la duubay 2000 iyo xilli ay ahayd weeyeen, maxay ahayd, 11-kii. Wuxuu ka hadlayay arrin bad uu lahaa, "Walaalow, baddayda iga gado," buu lahaa. Waa labadii kun iyo waxa weeyaan 11-kii xilligaa uu Sooraan duubay riwaayadda uu nin kale la duubayo. Waa 2011-kii ya waqti dhow miya. Uu leeyahay, "Walaalow, baddaydaan iga gado." Marka soo waktigaasaba badda iyo waxaan ku uri xaraashka waddankan oo dhan ay soo bilaabatay, annana meel dhow aan wax ka fiirinaynaa. Marka ayax gaajaysan ba inagu degay oo dudubkana inaga inooga eg, dhiiggana meel kale yahay. Waan maqlayaa in maxay ahayday dhulka mainland loo rarayo ciidamo Masar ee maxay ahayday ay tababaranayso oo Masar u ah maxay ahayday gundhig, laakiin ma yeelayno taaka dhulka iyaga ka mida in la keeno wadamo shisheeye, ma yeelayno. Masar maxaa wax noogu daray? Masar xataa derisna ma nihin, xaggee naga soo gelaysaa? Ha soo celiyeen tuugadan gabanaysa oo intay dalkii gateen, wax walba ay cuneen, khayraadkii gateen, waxay leeyahan iyagu wada mashruuciya samaystay inji owlayaasha ah. Ha soo celiyaan dhulka ay dhulka Mayland waxay geeyeen, ciidamaday geeyeen, ha ka soo celiyeen. Dhulku waa maamul goboleed, waa federaal. Maamul goboleedkaas waxaa iskale reer Mayland. Waxay geyn karaan iyo waxay ka iibin karaan midna ma jiro. Soomaalina adeer waa isku mid. Hadday iyagu dubka nooga geenaysan dhiigga maxay ahayd Soomaalinaba ahayn, waa iska saaraynaa. Hanaga soo ceshan ciidamada Hawiye geeyeen. Midda kale, yaysan isku dayin inay reer reer wax ku qabsadaan. Maxaa dhacay? Qabiil baa qabiil u talin kara. Ha soo celiyeen Habar Gidir iyo Abgaal waxay geeyeen, ciidamada jinnay meesha geysteen ay ku abuureen, ha ku difaaceen badda. Ilan iyagaa soo iibiyo Habar Gidir iyo maxay ahaydeen iyo Abgaale, iyagaa gacantooda ku saxeexay. Digil Mirifle ma saxeexin, Daaroodna ma saxeexin. Iyagii waxay ku shaqaysanayaan ee isla baarkee maxay ahaydee odayga xunkoo Isaaq dusha ka qaba, waxa weye Abagaalad abeesa dusha ka qabaa weeye odayga xunkaa. Maxay isaguna reerkaa Isaaq leedahay dad gabow weeye iyaga laftirkoodu, waxna kamaysan warqabin. Waa oday xunaa dhaandhaano dictatoriya ku adeeganayo oo doqona oo sidii naagtii loo isticmaalo weeye buu ninkeedu yidhahdaa orod maxaa yeelay ilmaha iyada sariirta ii fuul saasoo kale.
Marka dadkan Dadkan badda gatay Etoobiya iyo Masar aan arki karin bay rabaan. Haddana ma arkaysa baddii iyagoo gatay in ay dalka dagaal dhex siiyaan Soomaan Masaraan keenaynaa ay dhahaan, ay qabiil ahaana dhul ugu qabsadaan.
Hadda way gardaran yihiin, waa loo jeedaa. Yaa ka iyagoo hadday maxay ahayd yihiin dad waalna maskaxdoodu dhinac kale dhan u shaqayso, dee anagu waa soo jeednaa, maskaxdeedu waa fresh, weli maskaxdeedu waa joogtaa, waa fiirinaynaa, wax walbana waa aragnaa. Ma aha markii maxay ahayd la kala dhuslayn jiray, ma aha.
Hadda qof walba waa soo jeedaa, qof walba waxaan ku yidhi Soomaali ah oo dubka Soomaaliya oo dhiigga Soomaaliga leh oo nafi ku jirto wuu soo jeedaa. Meel kastoo aanu joogno Soomaali, wariyaa ka soo noqda meeshaad gasheen, way edab daran yihiin. Maxaa dhacay? Maxaa geeyey? Adeer dhow maxay ahayd Mayland? Maxaa geeyey Mayland? Mayaga iska leh. Nin walba meel baa Alla ku abuuray. Habar Gadin maxay ahayd halkan ay degan tahay soo laabato. Maxay ahayd abiga Allaha ku maxay ku ekaaday dhulkiisa. Maxaa dha qolo walba dhul bay leedahay, qolana qolo kuma maxay ahayd dhulkooda kuma qabsan karto. Dula shisheeye nalooma soo horkici karo. Ha naga daayeen waxay nagu wadaan nimanka Hawiyo balaaya la guratayga.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi Soomaaliyeed. Walaalayaal, barnaamijkeenna halkaasi ayaanu kusoo gebagabayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaad moodaa dalka dagaal inuu galay, laakiin meesha ay ku dhammaato aragaane. Jawaabta waa intaas, wax kaloo aan sheegna ma naqaano. Ma arkayse saraakiisha Masaarida ahna berri toole ama saa dambe ayaa la qorsheeyey inay magaalada Marka tagaan, indha indheeyaan saldhigga military ay samaysanayaan, ay ka samaysanayaan Shabeellada Hoose ee stateka Maryland. Baddii baa la gatay, haddana markaas kadib dalkii dagaal in la geliyaa la rabaa, si ma arkayse macnihii dhul horlena loogu qabsado shaatiga dowladnimada iyo ciidamada shisheeye, ummadda Soomaaliyeedna loo sheego Etoobiya lala dirirayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idin leenahay walaalayaal, ballantanadu waa Firdowsa.